Agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, horena u ahaan jiray maarayihii haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa saaka shir jaraa'id uu ku qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera waxa uu ku caddeeyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii uu ka tirsanaaba. Sheekh Saleebaan, maxaa kuu kalifay saaka inaad xilligan ku soo beegto oo luu socdo inaad iscasisho?
Runtii horta xukuumadda iyo xisbigu way kala tegeen, laba ayay kala yihiin. Maanta madaxweynihii aan la shaqaynayay ma aha murashax. Hadduu Axmed maanta murashax ahaan lahaa, dee waxaan ahaan lahaa sidii aan ahaa, waanaan shaqayn lahaa. Runtii horta taasi waa qodob, iscasilaadeeda qodob bay ka tahay. Qodobka labaad, waa arkaysaanoo xisbiga Kulmiye anuu xubin baan ka ahaa, isagana waan iska casilay, golihiisa dhaxaan ku jiray, taana waan iska casilay. Runtii waxaa keenay inaad aragteen sida uu u socdo xisbigii, isagoo sida habayacsan, aqoon darradu ka muuqato, uu ka muuqato markaasi kaambeyn xumadu ay ka muuqato, ololo la'aantu ay ka muuqato, istabidi la'aantu ay ka muuqato, dareen la'aanta xisbiga.
Dhowaan websaytada waxaad ku qortay inaad iscasili doonto. Waxaa lagu maqaalaa in aad Muuse Biixi iyo guddoomiyaha musharaxa aad la kulantay, inaad wax ku soo wada hadasheen. Maxaa ma ka dambeeyey ee sababay inaad haddana aad ku dhawaaqdo inaad iska casishay xukuumaddii waa halkeeda, laakiin xisbigii Kulmiye inaad ka baxday?
Kulmiye waan ka baxay. Murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wax xumaana dhexdeeda ma yaalaan. Waa nin aanu tol nahay, waa nin aan qaraabo nahay, waa nin qiimo badan. Laakiin anugu markaan eegay dadka la shaqaynaya ee ku hareeraysan, waxaan gartay isna aanu warba u haynin. Waxaan gartay inuu dee Muuse ciddii u shaqaynaysay cidda ka shaqaynaysaba uu moogani kaga sugan yahay.
Waxaa la leeyahay lacag ayuu xukuumaddana weydiistay, markii dambena Muuse weydiistay oo deyna uu leeyahay lacag baa lagu leeyahay iga bixiya, oo arrinkaas sababay inaad imika ku dhawaaqdo inaad ka baxday waddan inaad gashay. Maxaa ka jira?
Alxamdulilah, taasi ma jirto, Yaasiinow. Anigu xukuumadda runtii waanu isku xidhannahay. Wax gashiyoo maanta laygu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Okay, agaasime, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xukuumadda ugu saamaynta badan gobolkan Saaxil. Saaka waxaad Facebook Live ku sheegtay inaad iscasishay ood xisbigaa ka baxday, xisbiga Waddanina ku biirtay. Maxaa keenay markiiba inaad xafladdii xisbiga Waddani ee ololaha dhex fadhiisato iyadoon xafladdii qaabilaadda ahayd ee meeqaamkeeda aad lahayd aan lagu qabanin?
Xafladdii way soo socotaa, insha Allah, waana la qabanayaa. Waa ogtiin oo rag badan oonu ka wada dagaalamanay masraxa, oo Cabdalle ka mid yahay, meeyarkii hore ee magaalada Berbera, saaxiib dhowna aanu nahay, isku dheer nahay, war ragga joogay. Taasaa keentay inaanan madasha Cabdalle joogo inaanan kaba qaloonin horraanteeda iyo dabadeeda, maadaamaan ku biiray marka horeba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda.